Gobollada dalka guud ahaan waxaa ka socda howlgallo culus. Taliyihii ciidamada xoogga dalkana waxa uu ku sugan yahay gobolka Shabeellaha Hoose, isagoo halkaasi ku baacsanaya kooxda Al-Shabaab. Soo dhowow daawade, waxaan rabaa inaan kula wadaago xogihii ugu dambeeyey ee howlgallo culus oo ka socda guud ahaan gobollada dalka, islamarkaasina lagu baacsanayo maleeshiyaadka Al-Shabaab. Ka hor daawade, waxaan kaa dalbanayaa intaana gudagelin xogtaana dhammaystiran in aad channelkeena kusoo biirto, muuqaalkana aad sii share garayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu weheliya barahaada kala duwan ee bulshada. Halkani waa Galmudug News. Ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland iyo kuwa kumaandooska Danab ee markaasi sida gaarka ah u tababaran ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay howlgallo culus ka wadeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Howlgalladaasi ayaa lagu bartilmaameedsanayay fariisimo ay Al-Shabaab ku lahaayeen deegaano ay markaasi kaga sugan yihiin gobolka Jubbada Hoose, waxaana laga saaray deegaano ay in muddo ah Al-Shabaab kaga sugnaayeen gobolka Jubbada Hoose. Howlgalladan oo ahaa kuwo culus ayaa waxaa iska kaashanayay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa daraawiishta maamulka Jubbaland, waxayna ahaayeen howlgallo qaraar oo Al-Shabaab lagu bartilmaameedsanayo. Inta ay ciidamadu howlgallada ka wadeen deegaanadaasi, waxa ay fureen deegaano badan oo markaasi wadooyin iyo deegaano kale oo ay Al-Shabaab ku dhuumaalaysan jireen, islamarkaasina waxa ay kaga sugan yihiin deegaano badan oo Al-Shabaab ay in muddo ah dadka shacabka ku dhibaatay jireen ayay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ku sii siqayaan. Howlgalladan ay wadeen ciidamada gobolka Jubbada Hoose ayaa ah kuwo aada u qaraar, waxayna ku jeedaan degmada Jilib ee gobolka Jubbada Hoose oo ah taliska ugu weyn kooxda Al-Shabaab ay ku leedahay gobolka Jubbada Hoose ama guud ahaan dalka. Taliska ugu weyn ee Al-Shabaab ku leedahay ayaa ah gobolka Jubbada Hoose. Howlgalladii saacadihii u dambeeyey ka dhacayay gobolka Jubbada Hoose waxay ahaayeen kuwo aada u qaraar oo lagu bartilmaameedsanayo fariisimaha ay Al-Shabaab kaga sugan yihiin gobolka Jubbada Hoose, iyadoona laga saaray deegaano ay ka mid yihiin Hargeysa Yarey, Gaduudey iyo deegaano kale oo markaasi kooxda muhiim u ahay. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Jubbada Hoose ee markaasi isugu jira daraawiishta maamulka Jubbaland, nabad sugidda iyo sidoo kale ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee kumaandooska Danab ayaa waxay wacad ku mareen inaysan howlgalladaasi jooji doonin inta ay gobolka Jubbada Hoose ka saarayaan kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay gudaha u gelayaan degmada Jilib ee gobolka Jubbada Hoose. Degmada Jilib ayaa waxa ay tahay taliska ugu weyn kooxda Al-Shabaab, iyadoona degmadaasi ay kooxda Al-Shabaab in muddo ah ku dhuumaalaysan jireen. Hase haatee ciidamada xoogga dalka iyo saaxiibada caalamiga ah ayaa halkaasi waxay ka geysteen weeraro qaraar, iyadoona halkaasi lagu duqeeyey horjoogayaal kooxda muhiim u ahay. Maalmihii lasoo dhaafay, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee iskaashanaya iyo saaxiibada caalamiga ah ee markaasi taageera ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay dileen horjoogayaal badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. In ka badan 30 maleeshiyaad ah iyo horjoogayaal sarsare oo gaaraya ilaa lix horjooge ayay ciidamadu nafta dhaafiyeen, sidoo kalena kuwa nool oo gaaraya ilaa iyo siddeed ruux ayay gacanta ku dhigeen, ayna ku jiraan horjoogayaal markaasi kooxdaasi xukumayay oo ku sugnaa gobolka Jubbada Hoose. Gobolka Jubbada Hoose ayaa haatan waxa uu dhow yahay in laga saaro maleeshiyaadka argagixisada ah ee Al-Shabaab, iyadoona inta badan gobolka Jubbada Hoose ay isaga baxeen halka ay kaga sugan yihiin degmada Jilib ee gobolka Jubbada Hoose, islamarkaana ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay haatan kaabiga ku hayaan inay gudaha u galaan degmadaasi, ayna saacadihii u dambeeyey wadeen howlgallo culus oo markaasi ay ku bartilmaameedsanayaan fariisimaha ay Al-Shabaab halkaasi ku leeyihiin. Ciidamada ayaa dhowr jiha ka weeraray degmada Jilib ee gobolka Jubbada Hoose, waxayna doonayaan in markii ay weeraraan islamarkaana saaxiibada caalamiga ah ayagoo kaashanaya in ay gebi ahaanba horjoogayaasha ku sugan degmada Jilib ee gobolka Jubbada Hoose ay gacanta ku dhigaan, ayna ka dhigaan kuwo la dilay, kuwo nolosha lagu qabtay iyo kuwo dhaawaca, waa sida ay sheegeen saraakiisha howlgalkan hogaaminayay. Howlgalka aamusan ayaa guulo waaweyn ka gaaray markaasi gobolka Jubbada Hoose Al-Shabaabkii kaga sugnaa deegaanadaasi, iyagoona degmooyin badan laga saaray. Aan imaano gobolka Shabeellaha Hoose. Gobolka Shabeellaha Hoosena waxaa ka socda howlgallo aada u culus oo deegaano badan looga saaray kooxda Al-Shabaab.
Deegaano ay ka mid yihiin deegaanka Jilib Marko iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa Al-Shabaab laga saaray, waxayna ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed saraakiisha hogaaminayay ay sheegeen in degmada Marko ilaa Muqdisho ay tahay markaasi nabad, ayna gobolka Shabeellaha Hoose si nabad ah iskaga kala gudbi karaan dadka markaasi ka kala goosha deegaanadaasi, iyadoona Al-Shabaabkii ku sugnaayay deegaanadaasi xoog looga saaray. Saraakiisha ayaa sheegay in ay haatan deegaanadaasi nabad yihiin, ayna ku guulaysteen inay maleeshiyaadka Al-Shabaab ka saaraan deegaanadaasi. Sidoo kale howlgalka aamusan ee markaasi ka socda gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa lagu guulaystay in guud ahaan gobolka Shabeellaha Hoose lagu nadiifiyo, iyadoona haatan ay Al-Shabaab meelo yar uga harsan yihiin, ayna markaasi ciidamadu ku daba jiraan sidii ay Al-Shabaabka yar ee ku harsan deegaanadaasi ay uga saari lahaayeen. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa saacadihii lasoo dhaafay hogaaminayay howlgallada halkaasi ka socda, isagoona tegay deegaano badan oo laga saaray Al-Shabaab, waxauna ciidamada kula dardaarmay in ay howlgalladani xoojiyaan, ayna howlgallada wadi doonaan inta Al-Shabaab laga saarayo guud ahaan gobollada dalka. Howlgalladani ayaa ah kuwa markaasi aada u qaraar oo maleeshiyaadka Al-Shabaab lagu bartilmaameedsanayo, waxaana suurto gashay in Al-Shabaab badan laga saaro deegaanadaasi, kuwo badanna lagu dilo, islamarkaana ay kooxda Al-Shabaab isaga soo cararaan deegaanadaasi, ayna ku soo cararaan gobolka Shabeellaha Dhexe oo haatan isagana ay ka socdaan howlgallo aada u qaraar oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ay maalmihii lasoo dhaafay ka wadeen deegaanadaasi. Howlgalladaasi waxay ahaayeen howlgallo markaasi aada u culus oo ay Al-Shabaab kaga saareen deegaanadaasi, waxaana suurto gashay in deegaano badan laga qabsado oo gobolka Shabeellaha Dhexe ka mid ah Al-Shabaabkii markaasi in muddo ah ku maamulayay deegaanadaasi, waxayna deegaanadaasi haatan noqdeen kuwo nabad ah, iyadoona ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay sheegeen in ay howlgalladaasi wadi doonaan inta gobolka Shabeellaha Dhexe laga sifaynayo maleeshiyaadka ka tirsan kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Haatan howlgalladu marba marka ka dambeysa waa kasii qaraaraanayaan. Dhanka kalena gobolka Hiiraan ayaa isagana waxaa ka socda howlgallo culus oo markaasi ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka oo uu hogaaminayo taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ciidamada oo uu hogaaminayo taliyaha lugta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana waxaa socda howlgalka duufaanta aamusan oo maalmihii lasoo dhaafay ka waday howlgallo culus deegaanadaasi. Gobolka Hiiraan oo ay kaga sugan yihiin Al-Shabaab degmooyinka Moqokori, Maxaas iyo deegaano kale iyo degmooyin markaasi muhiim ah ayaa Al-Shabaab la sheegay in laga saarayo. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka ah ayaana wacad ku maray in ay deegaanadaasi ka saarayaan Al-Shabaab, ayna howlgalka wadi doonaan inta maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku sugan yihiin deegaanadaasi, aysan jooji doonin howlgallada ay ka wadaan deegaanadaasi. Sidoo kale taliyaha ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay in aan la ogolaa doonin markaasi in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka soo noqdaan deegaanadaasi, aysan iskaga bixi doonin. Sidoo kalena howlgalkan duufaanta aamusan ay ku guulaysan doonaan deegaanadaasi in laga saaro, islamarkaana guud ahaan gobollada dalka Al-Shabaab laga saaro. Howlgalladan oo bilihii lasoo dhaafay hakad galay ayaa haatan waxay u muuqataa inay markaani aada u xoogeysteen, islamarkaana ay gobollada dalka ay ka socdaan howlgallo aada u xoogan, iyadoona gobollada Jubbada Hoose, Shabeellaha Hoose iyo gobolka Shabeellaha Dhexaba Al-Shabaab inta badan laga saaray, islamarkaana haatan ay gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellaha Dhexe oo ay meelo yar kaga sugan yihiin ay ku soo hareen. Sidoo kale gobolka Galgaduud waxaa la sheegay in ay howlgallo kale ka bilaabanayaan, islamarkaana ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka oo iskaashanaya ay ka saari doonaan deegaanadaasi. Dhanka kale Mudug ayadana waxaa ka socda howlgallo ay markaasi ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka wadaan degmooyinka markaasi ay Al-Shabaab kaga sugan yihiin deegaanadaasi. Haddaba daawade, wixii wararoo ka soo kordha howlgallada culus ee ka socda dalka, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa.